Vocabulary, ereyo cusub, with useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary, ereyo cusub, with useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Conclude maxaa lagala jeedaa uu micnaheedu yahay? Let's define. To come to an end, inay wax dhammaadaan. To bring something to an end, inaad u keento shay ama waxun inay dhammaad soo gaaraan ama dhammaadaan. To come to an end, in wixii ay ku yimaadaan dhammaad. To bring something to an end, inaad keento shay ama wax un gabagabadii ama dhammaadkii aad soo gaarto. An example, tusaale. We are about, waxaynu ku dhownahay, to conclude, inaynu soo gabagabayno, the debate, dooda. We are about, waxaynu qiyaastii ku dhownahay, to conclude, inaynu soo gabagabayno, this debate, doodani. Honorable, H was silent. Honorable, maamusid. A title waa title used by, ay isticmaalaan, members, ama loo isticmaalo xibnaha, of parliament, ee baarlamaanka, when talking about, marka ay ka hadlayaan wax ku saabsan, or to another member, ama xubin kale oo ka mida baarlamaanka, during, inta lagu guda jiro, a debate, dood. Honorable, sharaf leh, maamusid. Waa a title used by, ay isticmaalaan, members of parliament, xubnaha baarlamaanka, when, goortii, talking about, ay ka hadlayaan wax ku saabsan, or to another person, ama shakhsi kale ama xubin kale, during a debate, inta lagu guda jiro dooda. An example, tusaale. The honorable speakers, waa hadlayaasha maamuusida ama sharafta leh, clapped, waa ay sacabtumeen, their hands, when, goortii, the chairperson, guddoomiyaha, introduced them, uu isbaray ama arar ama uu soo bandhigay. Misleading. Misleading means giving, siinta ama ka bixinta, the wrong idea, fikrad khaldan, and making you, kana dhigayo adigu, believe, inaad rumaysato, something, wax un, that is not true, aana run ahayn. Misleading waa marin habaabin, in si qaldan loo hogaamiyo. Giving, siinta, the wrong idea, fikrad qaldan, and making you believe, kana dhigayso inaad rumaysato, something, wax un, that's not true, aana run ahayn. An example, tusaale. This book, buugani, is misleading, waana qaldayaa. This book, buuggan, is misleading, si qaldan ayuu noo hogaaminayaa. It does not give me, ima siinayo, the correct answer, jawaabta saxda ah. This book is misleading, wuu i qaldayaa ama si xun oo i marin habaabinayaa. It does not give me the correct answer, jawaabta saxan ima siinayo. Motion waa formal proposal, ajande ama qorsho rasmi ah, that is discussed, taasoo laga wada hadlo, and voted on, loona codeeyo, at a meeting, kulan ama shir, or a debate, ama dood. Motion means, waxaa lagala jeedaa, a formal proposal, waa scheme rasmi ah, qorsho rasmi ah, that is discussed, taasoo laga wada xaajoodo ama laga wada hadlo, and voted on, lagana cod bixiyo, at a meeting, kulan ama shir, or debate, ama dood. An example, tusaale. What is the motion today? Motionka maanta laga hadli rabo ama laga doodi rabo muxuu yahay? What is the motion today? Motionka maanta muxuu yahay? Opinion. Opinion waa ra'yi. Your feelings, dareemahaaga, or thoughts, ama fikradahaada, about, ku saabsan, somebody, cid un, or something, ama qofun. Opinions. Your feelings, dareenkaaga, Or thoughts, ama fikirkaaga, about, ku saabsan, somebody, qof un, or something, ama wax un. An example, tusaale. What is your opinion, muxuu yahay ra'yigaaga ama fikirkaaga, about today's debate, oo ku saabsan dooda maanta? What is your opinion, muxuu yahay ra'yigaaga ama fikirkaaga, about, ku saabsan, today's debate, dooda maanta? Six, point of information, pointiga xogta ama warbixinta. Point of information, a formal way, waa hab rasmi ah, in which, kaasoo, an opponent, midka kaasoo horjeedo ama lidka ku ah, corrects, uu saxo, a wrong idea, fikrad khaldan, oo ama misleading information, ama warbixin la mar habaabin ah ama si qaldan wax hogaaminayso. A formal way, waa hab rasmi ah, in which, kaasoo, an opponent, mucaaradka kaasoo horjeeda, corrects, uu ku saxo, a wrong idea, fikrad khaldan, oo misleading information, warbixin ama xog si qaldan dadka u hagayso oo marin habaabin ah. An example, tusaale. She was allowed, waxaa loo ogolaaday. She was allowed, waxaa loo ogolaaday, to speak, inay hadasho, when, goortii, she raised a point of information, ay soo saartay xog tilmaan ah. She was allowed, waxaa loo ogolaaday, to speak, inay hadasho, when she raised a point of information, markay farta u taagtay ama ay gacanta u taagtay point ama tilmaan xogeed ama warbixineed. Thanks.
Alif la kordhabay, alif.